Sidaa la socotiinba intiina badan, ciyaaraha Olimbikada adduunka waxay ka socdaan magaalada Baariis ee caasimada dalka Faransiiska, laakiin sheekooyin qarsoon ayaa jira oo ku aadan in martida hotelada degan goobaha lagu qabanayo ciyaaraha Olimbikada ay nafta u keeneen jiir ama dooliyaal fara badan. Wargeeska Alcarabiya ee kasoo baxa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa daabacay warbixin uu arrintan kaga hadlayay, waxaana uu sheegay in dowladda Faransiiska ay qaati ay ka taagan tahay dooliyaal fara badan oo goobaha lagu arkayo, goobaha tareenada laga raaco, mararka qaarkood hoteelada, bulaacadaha iyo wadooyinkaba. Taa saameyn weyn ayay ku yeelatay malaayiinta qof ee ciyaarahaas u yimid. Wufuud badan ayaa caalamka intiisa badan ka kala timid, kuwa uu ciyaaraha kala duwan ee ka socda magaalada Baariis ee caasimada dalka Faransiiska ugu qaybgalaya. Dhowaan waxay ahayd markii dowladda Faransiiska ay sheegtay in musiibo bini'aadinimo ay soo wajahda oo ku aadan in baasha la yidhahdo dhilqaha ay Soomaalida u taqaano ay dhibaato u keentay. Mar waxaa jiray sidoo kalena aan iraahday cayayaan yaryar oo kale sidoo kale dhibaatooyin fara badan u keeneen. Waxaana urur hay-adda muslimiinta ee dalka Faransiiska ay leeyihiin waxay ku sheegeen in arrintaasi ciqaab ugu tahay kadib markii dowladda Faransiiska ay mamnuucday in iskoolada iyo ciyaaraha Olimbikadaba lagu soo bandhigo waxyaabaha Islaamka dhaqanka u ah ee xijaabka. Xijaabka iskoolaadka waa laga mamnuucay, ciyaaraha Olimbikada adduunkana waxay isku dayay inay ka mamnuucaan, maadaama dumarka Islaamka ay madaxa asturtaan. Sidaa darteed dhilqo fara badan ayaa dadkii galay guryihii, dhibaatooyin fara badan. Warbixinta in la socoteen oo u malaynaya dhawaanahanba dowladda Faransiiska arrintaas aad ay ugu hadlaysa. Marka hadda waxaa soo cusboonaaday jiirka haddana ama dooliga oo dhibaato fara badan ku haya magaalada Baariis iyo caasimada dalka Faransiiska. Dadka degan magaalada Baariis aad ay ugu qayliyeen. Dowladdan waxay leedahay maare waan u weyn, laakiin kulley waan arki doonaa waxyaabaha kale ee kusoo kordha. Ciyaaraha ayaa si xiisa leh ugu socda garoomada kala duwan iyo magaalooyinka kala duwan ee caasimada dalka Faransiiska, ciyaaraha Olimbikada adduunka ee sanadkan dalka Faransiiska uu martigelinayay.